Saaxiibayaal, waa saa sheegteen. Waxaana in ay iga baqeen ama inaysan liidin karin markaan 10-ka qof isku soo raaceen, taas ayaga liid ku ahayd. In ani la dhaho video duub oo waxa same, iyaga liid bay ku ahayd. Laakiin anigu midaan sheegay waxa waaye, waa inaan video duubo, kabacdiina calihaga gelin ragaa waa ma naftuna mar
Of course, of course, of course.
Ha hala calay nin baa tahay inaan
Wax qalada kumaad hadlin dee, wax qalada kumaad hadlin. Niman raga ma tihin miya? Ilmaadarada idinku waa maxaa saa ugu dhaqmaysaan? Qalad maaha, libaax wuxuu dhihi lahaa.
Ha, biyo kaa badan wixii ka badan markaaga oo kaafiya, laakiin waxa Gobonimo intaa ku dhiman,
Of course, of course.
Gudnimo ku Ah, aad iyo aad.
gudnimo ku dhiman, gobonimo ku dhimo mar walba. Ha, meel walba nafta aad joogto qalbiga baa haya 100 qof haddii ku hayaan, ma saari karaan.
Course, Raganima waa hadashay, si raganima waa hadashay.
100 qof haddii hayaan ma saari karaan meeshaan, nafta kaama saari karaan. Meeshu Ilaahay kugu qoro ku dhimanaysaa, adoo hurdaa dhiman ka dhaca, khasab maa inay dadku dilaan. Marka anigu
Marka ayagu hadda dadku waxay lahaayeen wiilkaas waxay ku maageen wiilkaas. Waxaa saa anigu hadal ku maqlay, wiilkaas ciyaalka xaafadda u ahaa, reero qabiil ma aheen. Waxay wiilkaas ku maageen comment uu bixiyey. Comment hadda waa comment uu bixiyey ku maageen.
Commentigaaba la ii qaatay aniga. Waxa iigu darnay commentiga in la dhaho qof raali geli, commentigaas khalad baa ku bixiyey, iska badaay. Markuu mid la hor istaajiya la yiri, "Waraa hebel may taqaanaa?" Saar wejiga hadda korba meel iskugu dhaca sida heblaayo maxaa kuu geeyey? Naagaa shukaansaday, shukaansada xiniyo uu ku shukaansada ma lahayn miya? Anu dika ma naagu qabay ruuxa ma duubay ee dilaa.
Ilaahay Ikaadi, hal mar, hal mar, hal mar waxaa ku darsanaa.
Kaalay, hadda waxaan leedahay gabadhaan xagee
Fiiri saaxiibkay, hal mar waxaa ku darsanaa. Qisadaas caanay ku yihiin. Waxaa jirto dhalinyaro caan oo meeshaas degnaa jiray. Dhalinyaradaas ma ogi ilaa iyo hadda aan waxay la hadli laayihin, ma ogi, waxbaa laga hayaa, ma ogi, mana tilmaamaya hebel iyo hebel ma dhahay. Dhalinyaradaas qaar ka midana waxaa lagu dilay naakeblaaya ku jeclaatay. Naakeblaaya adaa u tegi maaya, naakeblaaya ku jeclaatay, maxay ku hadal haysaa, maxay guriga kaaga daawataa, aa loo dilay mid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegay. Ninkii ugu soo dhacay hadda, sheekaday ugu soo dhacday.
Waa sheekadii kale. Gabadha may qalbiga ka dilaan markay ninka soo aadayaan gabadha qalbiga.
Wallahi waa iga qosliyey saaxiibkay, waa iga qosli wallaahi. Yaa ku dhahay ninka intay u daateen wiil garoowe, ninka intay u daateen ee waxay dhaheen gabadhaas waraa maxaa jecel u abuurtay gabadhaas, maxaa jecel u abuurtay?
Wallahi si keliya Soo maqashid.
Maxay mar kasta maxay kuu daadaawanay haysaa horta? War gabartanay mar kasta maxay kuu daadaawanay haysaa horta?
May maqashaa?
Qalbigeed maxaa u teg nig.
Walaal Cumar, may maqashaa? Cumar, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waxaaba ka darneed markii la yidhi video oo dhinaca gabadha ka hadlaya dub, waxaa yidhi, ah, warkaa nafta iga saaraayay, qof dumara meeshaan maba keeni karaani, idinkana ceeb bay nagu tahay, anna ceeb bay igu noqonaysaa. Waxaan sharaf dhac maaraay 100 qof baa tiinayo aniga waxaa doonta waan samayn kadhaa, laakiin aniga waxyaala noocaas igama heli kadhaan bahay. Markaas waxay ku dheheen, "Haye, adiga waa diiday soo maha? Waa in waxaa doonta sameeya." Aniga I don't fuck up. Ayagoo indhahooda shanna waa kasoo dusay. Wallaahi lugta xitaa LCA kubadda intaa dhigay, LCA ga waxay iga gaareen, ma ordi karin xalay. Anoo aan ka ordin indhahooda shan aan kasoo dhaqaaqay. Waxaa idhi, "Waxaa doonta sameeya, ani caawa waan la joogaa, 100 qof ay u haystaan raggaas oo dhan." Aniguna waxaa idhi, wax gudnimo ah ku dhimanaya, gobonimaan qaada, waxaa doonta sameeya, ma garat?
Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, ani midaan ku haya waxay tahay nin laga cabsay. Midaasaan ku haya aniga. Libaaxaana tahay saaxib, madaxaaga kor ma fahanti. Alxamdulilah, haddana haddaysan wax ku gaarin saa u sheegtay fariinta aa gudbisana aada uga helay, taasoo ah nimankaasu qabiil ma matalaan, ma fahanti.